Waxa uu dilay xaaskiisii, wuxuuna dhexgeliyay caloosheeda mindi saddex jeer. Maxaa sababay ninkan cadaawadda intaa leg inuu xaaskiisa u qaado uu dilo? Bal qisadan ayaad ku ogaan doontaa, si fiican qisada u dhux oo dhagahaaga noo soo raaraaci. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamaya meel walba aad adduunka joogtaan. Waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka subscribe inaad noo saartaan, muuqaalka nooloo gare. Runtii wiilka qisada ku dhacday waxaa la yidhaahdaa Waliid, waxayna qisadiisa ka bilowmatay magaalada Tunis. Wiilkan wuxuu aad u jeclaa inuu mar walba uu aado qurbaha Yurub, inuu aado oo cagta dhigo ayuu mar walba riyadiisa ay ahayd. Laakiinse wiilkan muusan ahaan jirin meeshaas qurbaha, yacni Yurub meel wax geeya ma haysan, yacni ma haysto baasboor, ma haysto fiiso, ma haysto. Haddana wuxuu kasoo jeedaa reer mataqaanaa faqiiriin, reer aada u faqiiriina. Runtii tahriibka qofka markuu aadayo waxa waaye waxyaabaha uu kala kulmayo waxaa ka mid ah doontii inuu qofka badda ku dhinto, gaajo, oon iyo dhibaatooyin badan. Asaga dhibaatooyinkaas oo dhan wuu ogaa. Intaasoo jeer ayuu waxa uu safray, waxaana lagu qiyaasaa inta uu safray, waxaa la sheegaa 35 jeer in ka badan inuu safray. Waxa waaye wuu baxayaa, markuu uu baxo waxaa qabanayo askartii baa qabanayo, bil ayaa waxaa la xabsiga gelinayaa, balan buu qaaday inuusan kusoo laabanin, haddana maanta labadu kusoo laabanaya. Siuu mar walba u joogteyn uu marba usoo laabanayay, ay waaridkiisi ku dhaheen: "Hooyoy, hooyo waarid, waxaan kula talinaa wiilkaygiiow, bal iska joog, waxaa lacagtaadi iyo maal iyo waqtigaagii waxaan tahriib kaga khasaarey, wadankaaga iska joog." Wuxuu ku dhahay: "Maya, maya, maya." Wuxuu dhahay: "Aniga waan tagayaa, anigu waxaan rabaa inaan adduunka aan soo arko, inaan hormaro, inaan shaqaysto ayaan anigu raba, inaan meeshaan iska fadhiyo hooyo ma rabin," ayuu wiilkii dhahay. Yacni meeshaana meel laga bixi karo ma jirto. Markuu baxaba askartii baa soo qabanaya, askartii meel taqaana wadanka Tunis. Xitaa ragga qurbaha ayaa waxa waaye raggii waxa waaye ajaaniibta baa barto, qofkii wadanka kasoo baxo waa la qabanaya, wadankiisa lagu soo celinaya, isagoo yacni dhib badan usoo maray ayaa la soo celinaya. Maalintii 36aad ayaa waxaa la sheegaa inuu baxay, waxaa la qabtay asxaabtiisii oo dhan, asaga laakiin baduu saa u dhexgalay, badii uu ka baxay. Ugu dambeyntii wuxuu gaaray Talyaaniga. Riyadii uu ku riyoonayay ayaa u rumowday. Talyaanigii markuu yimaaday, yacni ma yaqaan cid, magaaladii cid kama yaqaano, magaaladii cid uma joogto, meelahaas iska seexday, geedaha iyo badaha iyo meelahaas iska jiifsaday, isagoo daala, isagoo tacbaan ah, isagoo gaajo hayso. Wuxuu biloobay shaquu raraadsaday, xoogaa shaquu ka raadsaday, shaqadaasu yacni cunno uu ku cuno uu helay, yacni wadooyinkaasuu seexdaa. Markii dambe wuxuu helay shaqo mataqaanaa maqaayad ayuu shaqo kaalay oo cuno weel nadiifinayo waxaas ah, xoogaa shaqo fiican ah, shaqadii ayuu ka shaqaynayay. Yacni wiilkii wuxuu go'aansaday inuu magaaladiisi ku laabado, waayo waxay dadkii uga dhigeen markaa Yurub soo gashid shanna ayaa lugaha gashanaysa uga dhigeen. Waxay ugu sheegayeen in lasoo khiyaamo kale noqdeen, yacni been ayayba noqdeenba. Noloshuu filanayayba noloshiisiibaaba Tunis ah ayaaba u qaabay doo nolol raaxayo oo yacni ku noolaa. Asagoo rabay inuu wiilkii tago oo yacni wuxuu isku dayay inuu mar wadankiisa loo laabo, waa loo diiday, mustaxiil bay noqon weyday, way ku adkaa, waa lagu adkeeyey. Isagoo rabo inuu baxo uu tago ayaa waxa uu bartay gabar Talyaani ah. Yacni gabadhani waa aayatul jamaal, yacni waxaad moodaa quruxdii oo dhan in ayada la siiyey, quruxda kalabar oo dhan inay haysato aad moodaa. Gabar qurux badan, yacni tima yacni cad, indho bulbuluug leh. Yacni markuu arkay wuu ka helay, la aad buu uga jeclaaday, laakiin kuma riyoonin gabadha inay ka heli doonto oo ka jecli yacni jeclaan doonto. Gabadhiina isagana way ka heshay. Waxay bilowday inay mar walba u dhowr cadayso oo makhaayadda ay timaado. Gabadhana waxay asxaabteeda u sheegay wiilasha mataqaanaa Carabaha ayay uga sheekeeyeen. Waxay rabtaa inay tijaabiso wiilkan Carabta ee maantay tijaabo ay samayso. Wiilkii iyo gabadhii waa isbarteen, waxaa u biloomay xiriir jacayl ayaa u biloomay. Wuxuu dhahay, ani wuxuu dhahay lama noolaan karo, uu dhahay, gabar aan isqabin, qof muslimaan ahay, waa inaan gabadha isguursanaa, ayuu ku dhahay. Waxaan rabaa inaan ku guursado. Yacni gabadhii markay hadalkaasi maqashay farxad ayay la duuli rabtay oo waa ay ku farxday in maanta uu dhahay waa ku guursanayaa. Waxay dhahay: "Kaale, waxaan kusoo barayaa hooyo, faamiliga ayaa kusoo barayaa." Waxay u keentay faamiligiisii ayuu mataqaanaa gabadhii ay u keentay faamiligii bay mataqaanaa, yacni faamiligeedii markay ogaadeen hooyadii aabihii bay ku farxeen, waayo ma rabeen gabadhooda inay suuqii meelahaas ay ka gasho.
Asagoo yacni wax asagoo mataqaanaa ah nin way ku qaateen isagoo ah nin aana sharci haysan, yacni guri aan haysan oo iska faqiir ah ayay saas ku qaateen. Yacni wuxuu u ballan qaaday inuu hadhow shaqaysan doono oo lacag yeelan doono. Way ka heleen wiilkan akhlaaqdiisa iyo dabcigiisaba way ka heleen. Waxay ku dhaheen, gurigeena ayaa degaysaan, anaga ayaa nala degaysaa. Wiilkii farxad, yacni noloshii mugdiga ee hal mar ayay u iftiiday. Aad ugu farxay, waalidkiisa u sheegay. Hooyadiis waxay ku dhahay, xagee ku noolaanaysaa? Iyo aabihiis wuxuu dhahay, aniga wuxuu dhahay reerkan wuxuu ayaga ay caawinay oo saacidinay, waa shaqaysan doonaa, waxaaba laga yaabaa inaan iqaamada helaba. Hayay ku dhaheen. Sidii bay gabadhii iyo wiilkii ku wada noolaayeen. Wiilkii wuxuu noqday nin rijaal ah ee wuxuu biloobay inuu shaqaysto. Luuqadii buu bartay. Markii luuqadii bartay, waxaa fursado badan buu helay uu shaqo ku heli karo ayaa u furmatay. Wuu shaqaystay wiilkii. Markuu shaqaystay, makhaayad ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu helay lacag farab, yacni lacag, wuxuu noqday mudiir ayuu noqday wiilkii. Siduu u shaqaysanayay, lacag fiican markuu helay ayuu waxa gurigii uu kasoo guur. Guriga sadohdiisii lama degnaan karee, uu ka guuro, ka xishoonayaaye. Waxa uu kasoo guuray gurigii, wuxuuna soo deg, wuxuu soo kireystay guriguu kireystay. Gurigii bay isla degeen. Noloshiisii dhan way u qurux badan tahay, yacni farxad. Gabadhan wuxuu u qaadaa jacayl saa'id ayuu u qabay. Ilmana iskuma, wax ilma ah iskuma dhalin. Gabadh wuxuu ku tiri, adiga horta waan kaa yaabanahe, maxaa isku bahdelaysaa? Dadko dhan gaari wadaan, anagana gaari ma wadano, macquul miyaa? Ku dhahay. Wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay gaari uma baahni aniga, wuxuu dhahay gaari uma baahni, gaari uma baahni. Kaliya waxaa u baahana qof mataqaana guriga gaari inuu ii yimaado, gaariga laigu wado oo shaqada la ii geeyo. Laakiin adaa gaariga u baahan, way saaxiibadaba aadaysaa, faamiligaaga raacaysaa, suuqaad aadaysaa, adaa u baahan. Yacni wiilkan habeen iyo maalin buu shaqeeyaa. Lacagta uu shaqeeyana iyadu u dhiba, lacagna hooyadiis aabihiisna uga diraa. Gaarigii waxa suuqaa la yimaaday, wuxuu usoo gaday lacagtii ee ursanay iyada haysay ayuu mataqaanaa gaari ugu soo uriyey, lacagtii kalena ayada ayaa u hayso. Yacni sidii nolosha ugu qurux badnayd ayaa hal mar waxaa isbedeshaba gabadha Itaaliyaanka ahayd. Isbedel badan ayaa lagu arkay. Waxayba bilowday inay maqnaato. Maaha intuu maqan yahay bas inay maqnaanayso, xitaa markuu joogo inay maqnaato oo habeenka kalbarkiisa ayay timaanaysaa. Yacni wiilku ugu yaabay, wuxuu ku dhahay, maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa siiya? Ma waxbaa cabtay? Ma khamraa cabtaa? Ma waxa? Waxay dhahday maya, xoogaa waxay dhahday xoogaa asxaabteeda xoogaa wax la soo cabay. Wuxuu dhahay, naga jooji waxaan sharaabkan aad cabi, sidii jooji sharaabkan. Dhowr jeer markuu kusoo celceliyey, 4 beri ama 3 beri oo kale, gabadhi waxayba bilowday subaxii inay timaadaba, subaxii labaadba inay gaariga u timaado oo ku qaado. Yacni isagii wuu xanaaq, wuxuu ku dhahay subaxii dambe, sida taa masiba ma waxaad ku yacni ku qanacsan tahay maalin walba inaad mataqaana aad ii timaado oo gaariga igu soo qaadid, inaad mataqaana waxa ma sidaana nolol u aragtay inaad ii timaadid, guriga timaadid, asxaabtaada la joogtid, anigana gaari bas aad igu qaadid? Waxay ku dhahday, adigu waxaad qof waxaa tahay, yacni carabi baa tahay, qof carab baa tahay, waxaa tahay qof waxay caqligaagu caqli xaqjir ah, mar walba wax u sheegso dhahba kelimadaasay ku dhahdaa. Yacni noloshii oo dhan baa wiilkii hal mar ku muduwaatay. Wuu istareysaba, gabadhiisii baa hal mar ku xumaatay, noloshii quruxda badnaa mugdi iskugu bedeshay. Markii dambe wuxuu ka dareemay inay mukhaadaraad isticmaasho, ay wax jiido ayuu ka dareemay. Wuxuu biloobay inuu mataqaana culays saaro, maxaa cunta? Mukhaadaraad baa cuntaa? Markii dambe waxay tiri, haa, mukhaadaraad baan isticmaalaa, dadkoo dhalinyartoo dhan baa cuno, dadkoo dhan baa mataqaanaa wareego. Meeshan waxa waa Itaaliya, meeshan waa meel xoriyad ah. Yacni wiilku waxana wuxuu waa xanuunsan tahay, waxay u baahan tahay takhtar baa u baahan in takhtar lagu geeyo waaye ayaa loo baahan yahay buu saas ku dhahan. Yacni wiilkii intuu xanaaqay wuxuu hooyadiis aabiis, hooyinkan hooyada aabahan waa dad waaweyn oo ma ogola in mukhaadaraad iyo waxyaabahaas la cunaba, maba ogolaba. Waxayba gabadhii bilowdayba mar walbaba maalin maantay markaa maalinta soo berina way kasii daranta, maalmo maalinta kasii dambe way sii xumaanaysaa. Gabadhii inay ku qayliso, hadal yar hadduu ku dhaho qaylo, iyadoo dhan kar kar ay ku qayliso bilowday. Maalintii dambe waxa waaye lacagtii wuxuu ku dhahay faamiligii lacagteeda keen baa lacag u dirsanay. Wuxuu dhahay hadda baa lacag baa faamiligii baa rabaa lacag inaan u dirsay keen. Xitaa lacagtii aniga ma haayo, lacagtii waxa waaye lacag ma haye, laakiin bisha kale, bishii labaad lacagtii waa siin weyday. Maalin dambe wuxuu aadayba maxkamadii ayuu aaday.
Maxkamadii markuu uu aaday, waxaa lagu dhahay gabadhaada shariikada ah ee lagaga baahan yahay inay ku timaado, ee waxaan ku siin karna ma jirto. Runtii iyadii buu u yeeray. Iyadii markuu u yeeray, arrin oo aada looga naxo oo nin raga uu ka naxo ayay ku dhahday gabadhan. Bal qisada qaybteeda labaad insha Allah beri baan soo gelin lahaa. YouTube-ka subscribe saaro si qisada isla markii kugu soo dhacdo. Muuqaalka noo like garee. Waad mahadsanta inta haddaa inoo samaysid.